Eegdee, niman badan oo aanu kaftanno oo ka soo jeeda reer Daahir ayaa waxay igu odhan jireen, "Waniow, nimankaa Muuse Bixi xaafaddaa uu ka dhashay aamini mayno." Kollayba mahado waxaa nooca waa xilligii mucaaradkan anigu ahaa in xisbigaa odaygaa noo adeerka ah berritoola lagu qabsan doono xisbiga Kulmiye. Maanta way muuqataa. Halkani waa xaruntii guud ee xisbiga Kulmiye. Kaasi waa wawahay Maxamed Kaahin Axmed, aad baan u salaamayaa mujaahidka. Sawirka halkaa saaran dushiisa waa guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye, ahaana madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Bal sawirkani waxa uu meesha ka qabanayo, Ilaah baan idinku dhaariyey. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, qoodhiin iyo xiradiin iyo xiniintii. Bal sawirkani wuxuu ka qabanaya halkaa, bal halkaa igu soo qora. Waxaa intaa ii raacda, yow xisbigaa Kulmiye far fara badan baa ku gudnay. Nimankaa reerayeega ee Habar Jeclana waxa weeyaan waa mulkiilayaasha Somaliland. Waatay isugu tageen meeshii la odhan jiray Ceel Afweyn. Waatay yidhahdeen, "Waaryaadhan Garxajisow, annagu codka madaxweynenimada waanu idin siinaynaa, xisbigaa Kaah nala soo saara, xisbigaa Waddanina dee idinku idin sugaya, isagana soo saara." Annagu anagii Kaahna soo saarnay, Waddanina waa anagii la soo baxnay, soo saarnay isna. Kaahna waa la soo baxnay, Waddanina waa la soo baxnay. Weliba Habar Jeclo xilliga sidaa ay lahaayeen waxay ka tashanayeen xisbigaa Kulmiyeed ee ka cararayeen. Waa tii markii dambe la aflagaadeeyey odayaasha madax dhaqameedka Habar Jeclo. Cabdicasiis Maxamed Samaale waa tuu lahaa waa afmiinshaaro, waa tuu lahaa waa madax kuti, waa tuu aflagaadaynayey, waa tuu lahaa waa koofiyad baclayaal. De su-aasha meesha taalla waxa weeye, sawirkan Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye, maxaa saaray xarunta guud ee xisbiga Kulmiye? Waa su-aal u baahan in laga jawaabo. Waa madaxweynihii hore Somaliland, waa guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye. Maanta maaha Maxamed Kaahin baa ah, isagaa musharax ah, isagaa guddoomiye ah, isagaa la doorto, golaha dhexe doortay. Bal sawirka halkan waxa saaray, Ilaah baan idinku dhaariyey, dee iga soo jawaaba. Munaafaqadiga maaha, xasaradiga maaha, xaasidnimayga ma aha. Awowahay Maxamed Kaahin xisbigii miyaa lagu haystaa? Dee maxaa khaldantay? Waa reer Daahirow. Su-aashaa waxaa weydiinaya reer Daahir baan weydiinaya. Reer Daahirow, anoo idinla kaftamaya, su-aasha awowayaal ka soo jawaaba idinkoo mahadsan. Ila waxan waa waaliye, waa xadhiglawaa oo waa xabilawaa oo waa hamba xalaala waadii. Maxaa khaldamay? Bal waxa khaldamay dee noo soo sheega. Nimankaa kale Habar Awal, weliba Sacad Muusena haddaan lasii kaftamo, iyagana waxaan leeyahay, haddaa xanaaqina waa kaftane. Sacad Muusow, sawirka halkan Muuse Bixi maxaa saaray dee isagana? De bal isagana idinkaa kasoo jawaabi doona. Muuse Bixi sawirkiisa halkan waxa saaray idinkaa dee noo soo sheegi doona, insha Allahu biidnillahi karim. Maadaama guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye ahaa, maadaama golaha dhexe Maxamed Kaahin lagu doortay dee berigii dhaweede Burcode, maadaama Muuse Bixi maanta shicib yahay, bal sawirka halkan waxa saaray isagana waxaa nooga soo jawaabi doona Sacad Muuse, nooga soo jawaabi doona. Xaasha, Ciise Muuse kuma jiraan. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.